Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo kulan la qaatay guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug ayaa ku baaqay in la dardargeliyo shirweynahaasi, sida uu warbixinta warkani ku eegayo waryahayaga Cumar Xasan Buulle.
Xubnaha guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug oo ku laabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Guddiga ayaa ra-iisul wasaare Kheyre uga warbixiyey natiijada kasoo baxday safarka 6da maalin qaatay ee xubnaha guddigu ay ku mareen deegaanada Galmudug iyo kulamadii ay la qaateen bulshada qeybaheeda kala duwan. Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyo oo ah guddoomiyaha guddiga ayaa ka warbixiyey natiijadii kasoo baxday socdaalkooda iyo xiriiro ay la sameeyeen bulshada ku nool deegaanada aan xorta ahayn ee ka tirsan Galmudug.
Warbixin kala qaadanay ra-iisul wasaaraha Mudane Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shaakir oo ah guddoomiyaha xukuumadda Galmudug ayaan caawa la kulannay. Waxaan siinay warbixintii iyo waxyaabaha aan soo aragnay. Waxaan u sheegnay tabashooyinkii dadka meelaha kala jooga ay tabanayeen. Markaan la kulannay waxaan u sheegnay dadka reer Galmudug meel kastay joogaanba inay noo caddeeyeen inay diyaar u yihiin inay kasoo qayb galaan shirka ka dhici doona Dhuusamareeb. Tabashooyinka ugu muhiimsanay qabeenna inay ahayd arrimaha amniga, inay hubiyaan inay meesha ay tahay meel aamin oo la isugu imaan karo ayay noo sheegeen. Waxay noo garantiireeyeen, muxuu ahaa, labaduba waxay noo garantiireeyeen, Sheekh Shaakir iyo prime ministerku waxay noo garantiireeyeen amniga magaaladan inuu noqo amni laysku hadlay kara inuu noqonayo. Saas ayay noo sheegeen. Waxuu kaloo noo sheegay Sheekh Shaakir in magaalada dadka jooga ay abaabuleen oo dadku ay guryihii degi lahaayeen iyo si loo soo dhawey lahaa iyo taabasho weyn ee magaalada ka socoto oo dadku mataqaanaa marxabaysiinteedu ay diyaar yihiin. Saas ayuu noo sheegay. Annagana waxaan ku boorinay in ugu hambalyeynay hawsha meesha ay soo gaarsiiyeen, ayakuna aad iyo aad ugu farxeen shaqadaan soo qaban.
Cumar Xasan Buule, SBC TV, Muqdisho.